Kaafkay ku dhasheen, Aamina, kaafkay ku dhasheen kaafka.
Kaafkay ku dhalinayeen, Hoosay ku dhalanayeen.
Yaa ka dhalinaya isaga?
Asiga lay ka dhalinay oo hooyada xitaa ma ka warqabin.
Asagaa kasoo jiidaya.
Guriyuu ka dhisi, guriyaa ka dhex dhisan, hoos maqsinka guriyaa ka dhisnaa.
Yaa abay.
Qisada America ka dhacda ma sheekeynaysa 2007kii?
May. Austria waa Austria abaa, Yurub ay ka dhacday, Yurub, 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 Jarmalka wadanka ku dhegan, wadanka Jarmalka ku dheganay ka dhacday.
Qisadan Austria ka dhacday, ma ka dhicin America.
Austria ka dhacday, haa.
Midka America umaleynaya inaa ka hadlosiin. Okay, haye, ku socda.
Haa, may, Austria ka dhacday. Aamina, sheekada waxa waaye kolley abaaya iga taqaana u dhiibaa, laakiin duuduubkeeda waxa waaye.
Ee si fiican iigu sheegan oo ani waaba makaaga, wallaahi billah.
Bas abaay, u dhamaystir, u dhamaystir abaay, adiga marka u dhamaystir sheekada.
Anaa ku sheegay Aamino, gabadhan iskoolay dhiganaysay oo hasha gabar adduunka ka qabay asi. Iyada iyo hooyadeed iyo asigaa tabcan isla noolaayeen. Ninkan markaa gabadha wuu jeclaa asoo dhali oo haddana wuxuu la jeclaaday inuu guursado, laakiin qof og ma lahayn. Marka gabadha nin kaley la socotay oo wiil yaroo iyada ficeeda camal ahay la socotay. Sheekada aaday u dheer tahay. Iyada camal ahay la socotay, ay saaxiib la ahayd, ay jecleed. Marka waxay jeclaan jirtay inuu ninkaas guursado. Marka gabadhii ninkii wuu u diiday, wuu kasoo horjeestay. Nacam, marka intii halahaasba asiga waqti dheer wuxuu hoos ka dhisayay guriga hoose, maqsinka wuxuu ka dhisanayay guri kaamil ah uu hoos ka dhistay oo musqushii leh oo jikadii leh oo wax walba leh. Qof ka warqabina ma lahayn, arrintii mala ogeyn, qof ogaatina ma lahayn inuu gurigaas ka
Horta naagtiisa ma ogaanaysa miya oo kor saar?
Naagtiisa ma ogaanin. Sheekada mucjisada noqotay waxay ahayd naagtiisa ma ogaanin, dadka jiiraanka ma ogaanin, waqti uu gurigaas dhisi mala ogeyn. Nacam, mucjisay noqotay, sheeko mucjisay ahay noqotay. Gabadhii markaa waqti markay fitro gaartay inay guursato gabadhan, wuxuu yidhi kaale hal nabar meel inuu saaxiibuu la ahaa, wuu ku dhowaa, nacam, wuu la sheekaysan jiray. Gabadhii wuu soo waday, wuu xireeyeyba, hoosuu geeyey, meeshuu ku xiri, wuxuu dhahay ma kasoo bixi kartid. Gabadhii meelay ka qaylinaysa male, meelay kasoo bixaysa male, nolosheeda meeshay ay gashay, meeshay gashay wuu ka ilmo dhali toddoba cunug. Toddobadii cunug ha ka dhalay gabadheedoo weyn markaas oo jirto 23 jir, uu haddana sidii ayada uu u isticmaalay uu u isticmaalay.
23 ma jirta abaay, 13 meelahaas, gabar yar oo hadda madaxa soo qaaday waay.
Gabadha 13 may jirtay? Maya, ani hadda buuggii weli
Haa, 13, 14 ay jirtay gabadha bilaayo.
Haa, 13 waaye Nadia, 13 ay jirtay gabadha, 13 gabadheeda.
18 jirtay, laakiin iida guriga 23 sano ku nooleed.
13 waa 13 sanay jirtay cunugta yar. asi damcaaya.
Ha, laakiin iida guriga Iida 23 sano ku jirtay, ilmaheedana wiila ugu weynaa.
Exactly, haa abaay, saas waay.
Wiilkiina wuxuu yidhi xaashiyo inuu albaabka hortiisa ka helay, uu yidhi "Ah, gabadheeda iisoo dirtay oo nacam cunugan iidaa dhashi, waxay igu tiri aabba hayso, meelna ma ku ogi."
Gabadheeda.
Nacam, askartii wuu zigzaagiyey, wax walba wuu zigzaagiyey, warqaduu qoray oo ay leedahay gabadha aniga noloshaan ma ku noolaan kari, beledkan waa idinkaga tagi, ma joogaayi, nacam, meelay aadina ma ogi. Nacam, askartiina wuu jeediyey, naagta asiga uu qabina wuu jeediyey, waqti uu gurigaas galana mala ogeen, waqti ilmahaas ee la dhina mala ogeen.
Oo wacay Markii waaye Naadiyo, booliisku report qoray, asaa wacay booliisku, report ka keeyey, wuxuu dhahay gabadhaydii.
Yaa Waa kuu sheegaya, warqadu u qoray, wuxuu yidhi warqadan gabadhayda qortay. Booliiska saasuu ku jeediyey. Nacam, arrintii oo dhan asi keligiisa isku soo koobi, qof la ogaay ma lahayn. Waxay ku fashilantay markay gabadhan uurka qaadi ee ilmihii dhashi oo ilmihii ay saqiireen oo gabadhiina ay tacbaan ay noqotay, uu wuxuu damcay inuu takhtar geeyo oo gabadhii uu daaweeyo. Saasay arrintii ku fashilantay calaa kulli xaal.
Haa haa.
Arrintii saasay ku fashilantay.
Saas waay. Hooyo Idil, hooyo Idil waxay soo qor, hooyo Idil waxaa
Kabacdina takhtar
والله مكلف.
samaynaya googlaha galay, waxaa ku qoraysaa aabihii gabadhiisa xoogay, waa kuu soo boodaya qisada dhanaa kuu soo boodaysa oo Austria, laakiin Austria.
عليه
Austria, ha wallahi ilaa haddaa lagu dhahay guriga wuxuu noqday guri oo nacama la tago oo nacama laysku masawiro oo mashhuur eh. Nacam.
Qiso cajiib waay wallahi.
Nacam, guri tilmaam.
Isla Austria waxaa ka dhaca iyadana qiso kale oo gabar yar oo inaa maqasheen ma aqaanay, gabar yar oo waxay jirtay adiga gabdhahan 16, 17 meelahaasay jirtay. Iskooley may, astakfurullah, waxaan u malaynaa 15 iyo 16 inay jirtay ama waa ka yaraydbo.
Ha ooyin.
Iskoolay aaday, nin macalin u ahaa ayaa qabsaday gabadhii uu ka helay, waa fiirfiirin jiray, waa eeg eegi jiray.
YouTube aade.
Markii dambe gabadhii waa xoogay saasoo kale, hoos meeshii taxadka ahayd uu geliyey oo kaafka halkaasuu macnaha gabadhaas wuu xoogi jiray. Asaga laftirkiisa ilmo ma ka dhalin, inaa maqasheen qisadaas ma aqaano. Ninkii markii dambe suu gabadh u haystay intaasoo sano, 10 sano waa ka badnayd mise 8 sano meelahaas ahayd, siduu u haystay ayadana raalliyaba ku ahayd, buugaag badan u keeni jiray, nin wax bartay u ahaa, halkaasuu wax ugu aqrin jiray, gurigiisa hoostiisu asagana gashaday. Habarta u imaan jiray, isla habarta dhashay waa is yaqaanin ilaan macallin uu ahaaye. Wuxuu raadin jiray marka gabadhii uu dhihi jiray, habartii wuxuu ku caawin jiray inuu gabadhii raadiyo. Ka war bal arag, bal masiibadaas arag. Gabadh habartan waxay u qabtaa daacad, ninkan asaga intaasoo sana kaafka ku haystay. Markii dambena muxuu sameeyey? Gabadhii hal maalinay carartay oo fakatay, hal maalin asagoo maqan guriga furihii ka iloobay meeshii kaafkii, hal maalinay soo baxsatay. Dadkii dariska ahaaye waxay tiri caawiya. Dadkii dariska ahaaye arkay gabadha intaas sana la raadinaya, hebland ahay tiri. Adiga waxay ku jirta 6 sano miyaa mise 7 sano, gabadhii oo weynaa soo baxday adiga oo qaangaar ah, ayadoo yarna waa qabsaday ninkii. Marka mar allaal markuu suuqa ka soo rogmaday oo soo laabtay, wuxuu arkay gurigii oo furan iyo gabadhii oo maqan. Muxuu sameeyey? Isla markii tareenkii tareen ugu dhawaa isku dhigay. Qisadaasna inaa maqsheena umalayna, isla Austria ka dhacday, yaa isla Austria ka dhacday.
Ma maqlin ana qisadaas, ma maqlin horta runtii.
Qisada yaabka lehna waxa waaye oo isla sheekadan ku jirto oo aan la yaabay aniga, gabadhii markii la soo qabtay, magacay leedahay gabadhii waa iga maqanya magaceedee, oo banaanka u soo baxay, journalisti ay warsadeen, waxay tiri hebel aawe? Markaasaa la yidhi ninkii intaasoo sano meesha kugu haystay tareen isku dhigay. Maba rumaysan karay tiri, nin aad ii dhaqaalayn jiray oo sharaf lahaa oo fiicnaa oo aan jeclaay buu ahaa. Waaba oydaba ninkii, waa u oydaba ninkii intaasoo sano haystay u oyday. Ka warrama.
Daam gulaash.
Ay hooyo ma rabtaa?
Soo qiso yaab lamaa.
Speakerka ka bixiya hooyo.
Hay speaker ka bixiya speaker.
Laakiin waxaa jirta ma taqaannaa waxyaalo oo adiga dhib oo dadka ay u arkayaan oo adi laakiin dhib aa u arkaynin. Iyada way xiraysneed, banaanka ma arki jirin, laakiin ninkaan wuu jeclaa, xisaabta ku dar oo ninkaan wuu dhaqaalinayay.
Aad aad iyo aad buugayba qortay, buug bay qortay, buugay qortay.
Haa, wuu dhaqaaleynayay, wuu jeclaa. Marka maxaa la dhahaa, asiga wuu xiraystay, laakiin ma wax xun ma ku samaynaynin, nacam, dhibaato ma u geysanaynin.
Waxaa kaasoo wixi rabo maqalka.
Marka markaasoo waxaa jirto qisooyin badanaa jiraan horta oo xanuun.
Exactly, sax waaye. Buugayba qortay, buuggaasi waxay ku leedahay aadan uga xumahay inuu dhinto ma ahayn, inuu macnaha naftiisa haliga ma ahayn.
Ma ogiya ba iga qaban waay. Isaga makaa qaban waay wac.
Waxaan u ballan qaadi lahaa haddii aan bannaanka u soo baxo in ninkaas aan la xireen oo aniga aan raalli ka ahaa. Qiso yaab le waa, wallahi waa ka yaabay. Macnaha gabadhaas waxaa lagu leeyahay waa la weydiiyey, xataa journalistayaashu way weydiiyeen, ma ku xoogi jiray? Mayay tiri, ninaan jeclaabu ahaa ninkaan, ima xoogi jirin. Uma sheegin, macnaha may u sheegin inuu xoogi jiray. Dabcan wax waa jireen, laakiin way qarsan jirtay jacayl ay u qabtay dartiis. Habartiina
Horta
Ostari waa meesha
aaday uga xumaatay.
qisooyin badan.
mucjiso waaye wallaahi.
Waa wax mucjiso le wallaahi, haa, wax yaab le waa.
Haa,
Journalistayaashiina waxay tiri in yar oo eed ah oo ninkaas aan eedaynayo haba yaraatee ma jirto, wuxuu ii geysan jiray male, wax aan jacayl iyo wanaag iyo raxmad wax kastuu i tusi jiray tiri. Waxaanan ka xumahay in fikrad qaldan uu fahmay oo aniga uu u maleeyay inaan dacweynayo. Weligay xarig xabsi ma geeyanay tiri. Meeshayna ku qaangaartay
Waa beenteed way geen leed hadday rabtay maxay u soo joogi.
Abaay.
shaa ayadoo 20 iyo xoogaa jirtay soo baxday.
Maya, iyadoo yar uu xareystay, 12 jir may ahayd gabadhaas.
Adiga 12, 11, wax saasay jirta.
Maho abaay. Ee
Ayadoo
Ani waxaan arkay
joogtay and
qaangaaray soo baxday, laakiin
maaragtay basaska
then uur
naag weyn ayadoo soo baxday.
UK. Basaska UK maaragtay meelaha markii la maraa darbiyada
uuray u qaaday, uuray u lahayd.
Abaayo, maya maya, qisadan si fiican aan u akhristay, qisadii hore camal maaha.
ilmaha lagu dhejiyo.
Googlaha abaayo gal soo fiiri, wax uura qaada ma jirto.
Maya, uuray u qaaday xabiibti gabadh markay soo baxday, maho uuray lahayd markay
May, uur ma qaadin, uur ma qaadin, uur ma qaadin, may, absolutely, absolutely, anaa akhriyay abaayo, kor iyo hoos anaa akhriyay.
way jeclaatay.
Ma uur ma qaadin, ma uur ma qaadin.
ani horta qisadaas waxaan ka sheego,
Waa fiirin kartiin, waa fiirin kartiin haddaa rabtiin gabadhii.
qisadaas horta waxaan ka sheego, qisadaas waxaan ka sheego horta been waaye, wax ma ka oga qisadaas. Qisooyin badan waa jirta oo aan akhristay oo aan ogahay oo laakiin qisadaas allahay ka alleh wax ma ka ogi.
May may, qisadaas haddaa u baahan tihiin, gabadhii uur ma qaadin. Qisooyin kaloo badanaa jiro, laakiin gabadhaas uur ma qaadin, anaa kuu hubtaas.
Austria ka dhacday abaayo, Austria.
Qisadaas wax aan ka ogahay malaha.
Lianna weyba diida xataa waxaa la yiri ma ku xoogi jiray ninkan, ma ku dhibi jiray, ma macnaha jirdil muu kugu samayn jiray? Waxay tiri inuu i xoogi jiray iyo in kale ma idiin sheegayay tiri, laakiin waxaan idiin sheegaa ninkan inaan nin aan aad u jeclaa uu yahay.
Way jecleed, aaday u jecleed.
Wuxuu ahaaba ayadaaba isku dabooshayba.
Wuu dhaqaaleynay. Maya, wuu dhaqaaleynay inuu qofka ibniaadanka fiiri nafta waxaa
Naag ma qabin miya? Ilmo ma dhalin miya asaga?
Maya.
Maya, naag ma qabin, naag ma qabin.
Asina guri hoosuu ku xareeyey.
Asagana hoosii ku xareeyey. Habartii oo hooyadad ahayd muxuu isaga dhigaayay malaa'ig, macnaha wallaahi gabadha inay naga maqan tahay ma aha, waxaan u malaynaa Latin America amaa la geeyey, ama gabdhaha dhilooyinka lagu daray, ama saan ama xagga xataa waxa wuxuu u dhoofaa lagu leeyahay dibadahu u dhoofa u raadin jiray oo intuu baxo ka war adigu ka talihi hoosna waa ku haystaa.
Iyadana ma wadanaa misuu ka tegi jira?
Waxaa jirta.
Maya, kaafkay ugu jirtaa, saa alla kuu galay saa u wadana.
Waxaa hadda Ingiriiskan aad joogno gabar oo nin booliis ah, qof la aaminayo ma laha. Nin booliis ah dariskooda ah hadduu kufsaday oo xaas iyo caruur leh oona dilayna cunugtii 12 jir ma ahayd iyadana ma ogi.
Haa wallahi.
Ninka gadaalle laga ogaaday oo la oynayo tacsiidii wixii dhan barooranaya gabadhii la waaysan yahay, markii dambale la ogaaday. Marka wax waaye Ilaahay khaatimada.
Naag dhakhtarna waxaa la keenay, naag dhakhtara iyo naag oo dhakhtarka lafaha iyo wax UK balaaya iyadana la sheegayo, laakiin YouTube aa waxaas ka dhegeysta.
Ingiriiska waxa dhaco oo criminal run waay iyo America aaday ugu badan yihiin.
Maya horta.
America xataa qisooyin aad u badanaa ka dhacay, qisooyin
Gabdhi waxaa
Haa, maya, qisooyin badanaa
aad u badan.
aawi afartii gabdha aawi oo yaryariiska ahaay.
jiraan horta. Horta
Afartii gabdhood ma xasuusataa oo yaryariiska oo intay banaanka u soo baxeen oo dhahayay macnaha nacaawiya nacaawi oo deriska ku soo baxay?
Dariska tan ugu dambaysa dariska
Walaa waa xasuustaa ayadana, ka waran.
wiil madoobaa badbaadinaya gabadhaas hooyadeeda say u oynaysa way dhimatay. Tan cunuga dhashay miya? Maya, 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 tan cunuga dhashay maan, tan kale oo garoob
Intee ka akhrisateen? Anna aan gale.
Abbaay, qisooyinkaas waa akhristaa, ani waan jeclahay qisooyinkaas inaan iska akhristo oo dadka
documentarka waaya dal.
horta horta waxaa jiro jecel inay akhristaan oo ka sal gaaraan.
akhristaan.
Ani horta dadkaas ah ina faagfaagaa jeclahay, subxaan Allah, ma ogi.
Aad iyo aad. Ah.
Faagfaago ani horta Soomaaliya cilmi maku dhamaynin, jaamacadna ma gelin, laakiin iskool waa dhigtay, laakiin jaamacad ma gaarin oo dagaalkiyaa dhacay oo nacam waxii oo dhan waa burbureen.
Abaaye Maryan soo qabo, Maryan aaminoy, Maryan aa timid, soo qabo Maryan.
Laakiin waxaan jeclahay seen baro qisooyinka inaan dhegeysto. Ilaa hadda qisooyin badan oo waxaa jirta Masaarida dhexdood ka dhacdo oon buugag iyo ka akhristiyo oon aan dhex galay. Marka qisooyin badan oo waxaa jirta Aamin oy ku fajacaysid oo marmar aa isdhehaysid adduunka maba la joogaba, adduunkan khalaas waa u dhammaatay.
Aad iyo aad wallahi.
Aniga qiso waxaan xasuustaa, qisadii horta igu xanuunka badneed waxay ahayd
Maryan, soo dhawow.
qiso Yeman ka dhacday.
Maryanay soo dhawow,
Nin
Waa
gacmo furan walaashay
Suudaani
dhaho, waa dhaho, waa idin salaamaa wallah.
macaan, intee ka dhacday?
nin Suudaani ah nin Suudaani ah wuxuu sameeyey nin Suudaani ah wuxuu sameeyey gabdhaha dadka
Haddaa ma waa joog, waa jooga, waa idinkugu jiray. Waa idin salaamay. Qiso la yaab laa ka sheegoysiin maanta, weligay maqline.
Waa kaa qaadna Maryan.
Qisadaas Soomaali badan oo Yeman joogtana way ogtahay, Yemeniintana way ogyihiin. Qisadaas qiso xanuun badan ay ahayd. Nin waxaa jiray Suudaani ah, dictoor ah, dictoor weyn ah oo jaamacadda ka shaqeeyo oo gabdhaha le ka ganacsado.
Ah,
Wuxuu ka samayn jiray mar wuxuu ka samayn jiray filinka oo nacam xun.
subxaan Allah.
Markuu filinkaas ka sameeyo horta darooguu siin jiray. Marka uu daroogada siiyo maskaxdeeda ay isdhex qaado, wuxuu samayn jiray jirkeeda uu nacam wuxuu ka duubi jiray filin oo xun. Filinkaas markuu duubo haddana wuxuu samayn jiray inuu jarjaro oo hilibkii dhan ka qaado.
Laa xawla walaa
Horta koo wuxuu ka baxsan jiray kelyaha, wadnaha, beerka, waxaas dhan markuu ka bixiyo uu wuxuu samayn jiray inuu jarjaro. Uu wuxuu nacam ani qisadii iigu xumeeday ahayd oo noloshayda isoo marto. Nacam wuxuu samayn jiray godkuu raacsiin jiray, nacam wuxuu raacsiin jiray bulaacada hoos, wuxuu ku shubi jiray aashito.
inaa lilah.
Lafihiyo inuu aruuriyo uu nacam lafihii waxaa lagu baran jiray jaamacad.
Lafaha abaayo aan kaa dhexgalanaadiyoy.
Ha ha.
Lafaha waxaa lagu samayn karaa mashin, waxaa jira mashinkan ma aragtay oo inta moqso moqso inta loo gogooyo maaragtay yaryariis laga dhigo aa mashin lagu shubaa, mashinka wuxuu ka dhigayaa sida hilib shiidan uu ka dhigaa.
Ha. Maya, si waa ka ganacsan jiray. Maya, lafaha naftigooda ka ganacsan jiray. Asi keligiisna ma ahayna, wasiiraa la socdeen oo wasiire Yeman wasiire ka ah oo nacam dad madax sare ka ah aa sheekada la ogaayeen oo sheekadaa sheeko dheeray ahayd.
Inaa lilah.
Marka ninkan wuxuu samayn jiray gabdhaha le dhamayn jiray, qof kale ma taaban jirin.
Laa xawla walaa.
Marka Ilaahay amarkiis waxaa jirtaa waxyaalo oo Ilaahay uu fashilayo.
Adi maalin maalmaha ka mid eh oo digto ay tahay goor ay tahay, maxaa la dhahaa, maalin ay tahay Ramadaan, gabar Iraaqi ah, gabadhii ugu dambeysay waay, gabar Iraaqi ah, nacama iskoolka jaamacadda way dhici jirtay, mar walba way dhici jirtay. Marka laba jeer hooyadeeda markaa ka sheekeynay, laba jeer waxay kusoo dhacday wadankan la yiraahdo Suuriya. Markaa Yemanay keentay hooyada. Marka tookadii Yemanay Yeman ku dhacday, tookadii afraad gabadhii waa xishootay. Nacam, mar kasta waa dhacday, waa dhacday, way xishootay. Marka hooyadeeda waxay ku tiri waxaa jiro macalin Suudaani eh, marka wuu ku shaqaysan jiray, waxyaalahaas wuu ku shaqaysan jiray. Macalin Suudaani ahaa jiro dadku lacag ka qaataa, wuu ku baramoosinaa aa leedahay. Marka dadaa asiga la shaqaynaya, ma fahanti? Wuu ku baramoosinaa oo idhahay lacaguu u baahan yahay 10,000 eh.
Sax.
Adi sheekadii hooyadeed ka dhadhacsiisay. Marka hooyada gabadheeda la saaxiibaysa waxay ku fiican tahay arrintaas oo kale waay. Way u sheekaysay hooyadii, waxay tiri 10,000 kunaan raadina, waa ku siinaa hooyo. 10,000 kunay u raadisay hooyada, gacantay ka saartay, waxay tiri 10,000 u gee. Gabadhii Ramadaanay ahayd, casriay ahayd, hooyadii jikaday ku jirtay. Waxay tiri hooyada maanti waxaa waaye korkeyga waa dubaaxinayaa, korkeyga kuleelka baxaya, ma aqaan, qandhana ma i hayso, wadnahana waa i xanuunaya, waa i garaacaya, ma aqaan maanta wax xun inuu dhacaan ka cabsanaya. Markaasay waxay ku tiri acuudu billah, wax ma dhacayo. Markaa waxay ku tiri hooyada waxaan ka cabsanaa walaalaha inuu badanaa annaga haddaan muslim nahay oo nacam ama Soomaalida ama Carabta waxaa laga cabsadaa wiilasha, mar walba wiilasha xoogga la saaraa, gabadha wax xun ku dhacay ma lays dhaho badanaa. Marka iyada waxay ka fikiraysay wiilkeeda weyn oo markaa banaanka ku maqan.
Mhm,
Waxay tiri wax xunaa dhacaayo ma aqaan, laakiin waxaan u cabsanaa walaalka bas adiga. Markaas waxay ku tiri hooyahin adiga iisoo duceey, waa baxooyaa, ninkii aan la kulmaa, waana soo noqonaa, muddo saacadaa maqnaana, ninkii aan lacagta u geynaa. Gabadhii ma soo noqonin. Hooyadii waa sugtay, waa sugtay, ma soo noqonin. Wiilkii guriga kusoo noqday, ilmihii kale gurigay kusoo noqdeen, gabadhii ma soo noqonin. Marka hooyadii nacam waxaa ku taagmi nacam jirkeedii oo dubaaxinayay iyo markaa kuleelkii korkeed ka baxay inay tahay cunugteedii inay ay joogin adduunka ama wax uu ku dhacay.
mhm.
Waa baxday, jaamacaddii ay tagtay, jaamacaddii waa xiran tahay. Subaxii haddana jaamacadda ku dheelmatay, dadkii jaamacadda dhanay weydiisay, asxaabteedii weydiisay, qof kasta waxay tiri ma arkin gabadha intuu ku cuni. Jaamacadda hoos salka waxaa ka dhisan guryihii hadda la sheegayo kale, nacam maqasinka
Haa, meel walbay ka dhisan yihiin naadiyoy, meel walbay ka dhisan yihiin waxaas.
haa, ilaa Soomaaliya ma ka dhisno, subxaan Allah. Marka haa,
Soomaaliya kama dhisan, laakiin Carabaha iyo Yurub waa ka dhisan yihiin.
Soomaaliya way ka dhisan yihiin, sug anaa kuu waramaayo oo ka galay SLAdiya.
haye haye haye, kabacdi waxay tiri
Way ka dhisan yihiin. Cido reer baraa waa u cararay. Way ka dhisan yihiin guryaha oo reer camarka ka dhisan.
haye, waxay tiri waxay tiri
Guri hoose ma oo dabaq camal hoose. Way ka dhisan yihiin.
haa, hoos salka. Marka waxay tiri cunugtii hoos uu ku cuni hoos.
Haa.
Markaa maxaa ku yaala? Mashiinooyina ku yaaliin, nacam, wax loogu talagalay waay. Jaamacadda ma laga warqabo, dadka kale dhan ma ka warqabaan, dadka mas'uuliyiinta iyo asiga besaa ka qabaan.
Innaa lillaah.
Qisadaas qiso waxay ahayd Soomaali iyo Yementa dadka u dhashtay iyo Soomaalida Yemen joogta kulli lala wada gariiro, cabsi gasha dadka dhan. Adiga calaa kulli xaal duqdii waxay tiri gabadhayda ani jaamacadday ku maqan tahay, waa laga fujin waaye. Marka iyada waxaa ka horeeyey arrinteeda nin kale oo asigana Yemeni ah oo dadkan baadiyaha dega ah oo gabar ee wax u baranaysay oo gabadhiisa sidoo kale la waayi oo gabadhii laga fujin waayey. Ninkii mar walba uu imaan jiri, gabadhayda jaamacadaanay ku maqan tahay, jaamacadaanay ku maqan tahay, Salma la dhahaa gabadhayda, Salma intay ku maqan tahay, Salma inta lee ay ku maqan tahay, Salma intaa lagu dili uu dhihi jiri.
Soo dhawow.
Marka waxaa la dhihi jiri ninkan waa waashtay, naagtaana kusoo darsantay, duqdaana kusoo darsantay. Waxaa la yiri ciddan oo waashteen oo nacam ku haayaan gabadha aa ku maqan jaamacadda intay gabadha iga jirtaa, jaamacadda waa waadax waaye, gurigan hoose qof ka warqabta ma laha, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday duqdii inay heli weysi, ay dhaqaaqi weysi, waxay ku fikirtay maya wiilaa fikradda siiyey. Wuxuu yiri haddaa rabtid inay wax laguu qabto Yemen ee dowladda badanaa waxyaalahan camal wax ma ka qabato, laakiin shuyuuqda waaweyn aa wax ka qabtaan. Yemenna run waaye, shuquuqda waaweyn aa wax ka qabtaan, shuyuuqda waaweyn tag ayagaa wax kuu qabanaya. Xararafay tiriyo waa fakatiyo, waxay u tagtay sheekh weyn ee u tagtay, waxay ku tiri cindallah wa cindak, maanta aniga adiga iyo Ilaahay Aan waxaa aan ku weydiisanaa Ilaahay wejigiis inaa wax iigu qabatid, inuu aniga dhibaatadaas ay haysataa, saana ay haysataa, saana ay haysataa, gabarteydana jaamacadaas lay ku maqan tahay, qof kalena ma ku maqna, ninkaasay ku maqan tahay oo fulaan iyo fulaan iyo fulaan la dhaho. Saas may ahaan. Adi askaraa loo soo diray, askaraa loo soo diray, ninkii ha lasoo qabtaa la dhahay. Sheekadiisi waa fashilan, shuyuuqdiyaa gacanta ku dhigtay, dowladdii wax ma ka qaban karto. Nin maxaa la dhahaa, shiiqi weynaa askartiisii wuxuu u dhahay ha la tumo ilaa uu matago, uu sheego wixii jiro. Adiga waa la tumiyo, gabadhi naagtiina waa heli weysiyo. Adi sheekadii wuu sheegay, wuxuu yidhi idinka waxaa haysiinoo dhahay hal gabaraa aa ka sheekeynaysiinoo dhahay, malaayiina igu maqanoo dhahay, waana layla shaqeeyaa, dowladdaana ila shaqaysa qaar ka mid ah.
May, muu sheegin,
Waxaan sameeyey
Laa xawla walaa quwwata.
muu sheegin inay dowladdu la shaqeyso, muu sheegin, laakiin sida kaloo dhan waa sax.
maya wuu sheegay, maya wuu sheegay.
May, wallaahi walaala muu sheegin.
Ani dumaashigay dumaashigay sug, anaa kuu sheega.
Ardayad baan ahaa sheekada Imaaraadkan ku noolaa markay dhacday, muu sheegin, daxiyad buu ahaa isaga, waa la dilayba, waa la deldelay.
Haa, suke, maya suke, qisadii lagu dilay anaa kuu sheegay, isug adi dhegayso le, hadalkayga dhegayso.
Laakiin
Dowladdaa la shaqaynaysa xabiibti. Ani dumaashigeeya waxaa ahaa saxafi oo taaka taaka noola soo socodsiinaya sheekada. Dowladda way la shaqaynaysay inuu ninkan waa la diiday in la dilo, laakiin Yemen waxay ay ku fara dheeraysay, ay adduunka aga saraysaa sidii Soomaaliya oo kale waaye. Waxa waaye qabiilay ku shaqeeyaan qabiilkoodan.
Naadiya, aan kaa dhex gala, dowladda waxay ula shaqaynaysaa, ani qisadoo ii kow haddee waxaan u malaynaya dowladda waxay ula shaqaynaysay lafaha iyo macnaha uurku jirtaas la gadanaayo aa lacag badan laga helaa, ma fahantay?
Haa. Sug, anaa kuu sheegaya iyaga hadda gabadhan gabadhan waxay ku leedahay, suke suke, gabadhan hadda waxay ku leedahay qisada dowladda mala ogeyn ninkan.
Ganacsi waay.
Maya, dowladdu way la ogeyd, way ku jirtay, laakiin isagu muu kashifin baan kugu leeyahay.
Sug,
Keligii baa la dilay ninkii, cid kale wasiiro lama soo xirin.
haa, maya, waa kashifi, waa kashifi. Waxa loo dilina waxay ahayd qabiil, ino qabiiladiiya dhaarteen, ino sheekada way weynaati. Waxaa markaa waxaa dhacday wiilka ninkan wuxuu yiri aniga dowladda ila shaqayso, saasoo sameeyey, saasoo sameeyey, ino cajalada uu duubo waxay ka dhoofaayeen garoonka, waxay ku dhoofaayeen sheekh magaciisa, sheekh weyn magaciisa, oo laakiin sheekhana ma ka warqabin inii magaciisa lagu dhoofinayo. Sheekhi waxay ku noqotay mucjiso, Sindaani magaciisa lagu dhoofinayay. Sheekhaas sheekh weyn waay oo aan qalad aan gelaynin, magaciisa lagu dhoofinayay sidii loo fitishin. Waxaa la dhoofinayay kelyaha, waxaa la dhoofinayay wadnaha, waxaa la dhoofinayay beerka, waxaa la dhoofinayay lafihii, waxoo dhan waa laga beec mushtaray. Markaa wuxuu yidhi aniga dad waaweyna ila shaqeeyaan, haddaa itaabatiinna kulli waa wada kashifaa. Ninkan adig waa la handaday, calaa kulli xaal ha la handadee. Sheekadii intay fashilmin waxaa lagu soo aas-aasi inoo gabdhaha waxay ahaayeen inta uu diliyoo dhanba gabdha carab ah oo aan ka maqnayn, qof kale ma ku jirin gabdhaha dhan. Gabadhii ugu horeysay uu dilina Soomaaliya ahayd, Fatuuna la dhahay.
Ha, Soomaaliyeed bay ahayd, ha.
Gabar
Waa
Haa,
Soomaaliya dilay miyaa?
ta ugu fududeeduu dilay, cidna weydiin.
gabadhii ugu horeysay Soomaaliya ahayd. Wuxuu dhahay aniga saddex gabdhood aa ila xarbiyeen oo dhahay aan dili waayey oo dhahay oon wax walba ku sameeyey, oo xataa markaan daroogada siiyey kakanaayeen oo iska celiyeen oo dhahay, waxay ahaayeen oo dhahay gabarh Soomaali ah oo ugu horeysay gabdhaha oo Fatuun la dhahay, iyo gabarh Maqrib u dhalatay oo iidane nacam inii la dhahay Maryam ma xasuusto, iyo gabar kale oo tii Iraaqiga oo ugu dambeysay.
Iyo Ciraaqiyadii, maya, Ciraaqiyadii ugu dambeysay, tii ugu dambeysay.
Haa, Iraaqiyadii ugu dambeysay. Saddexdooda wuxuu dhahay way iga adkaadeen, waa dhaqaajin waayey oo dhahay ilaa markii dambe aan nacam xoog u dilo oon xoog u isticmaalo. Marka wuxuu yiri marka ay sheekadii ay dhammaatay oo dhahay nacam maxaa la dhahaa, waan diliyoo dhahay, waa saasaan yeeli jiray.
Inaa lillaah.
Waxaasoo dhan markuu sheegay waxaa dhacday shiyo dadkii inay wada kacaan. Waxaa dhacday gabdhihii maqnaayeen. Yemen Soomaaliya oo kale maaha, gabadha hadday dhunto waa la raadinaa Soomaaliya oo waa la dabagelaa, dadkoo dhanaa la warsanaa. Yemen hadday gabadha dhunto waxaa waaye waxaa loo xisaabaa gabar suuqa gashi, waa laga safraa.
Xumaatay.
Aabeed xataa ma sheegi karo, ma dhihi karo gabadhayda way dhuntay ama waa waaye, ma dhihi karo.
Waa wax laga naxo arrintaas, wax laga naxo waay taas wallaahi.
Haa, markaa waxaa xasuustaa nin inuu soo fadhiistay, uu ooyi, uu dhahay gabadhayda markaan waayiyoo dhahay aabbahay iyo familkeenna iyo qabiilkii waxaan ugu sheekeeyey gabadhayda waxa loo guursaday Imaaraad, Imaaraada loo guursaday. Haa, gabadhayda Imaaraada loo guursaday, aniga le ninka ku dar, ninka Imaaraada degan yahay, sheekadana ma sheegaayo. Ee nacam ogaada inay gabadhayda Imaaraadka lagu qabo. Maxaa wuxuu diidaa gabadhaydaa maqan oo waan waayey.
Wuxuu diidaa in la dhaho gabadhiisa sharmuuto waay oo gabdhaha kale la guursan waayo. Nacam, qisooyin oo iyaga waxaa jirto oo agtooda wax weyn ka eh gabdhaha hadday
Carabta abaayo dhaqamo gooniyay leeyihiin oo qaab daran, dhaqamo qaab daranay leeyihiin.
Marka oo aaday u qabdaran tahay.
Haa.
Marka wuxuu la hooyey gabadhiisoo dhimatay oo nacam oo la waayey, uu sheegin, uu raadinin, laakiin duqi kale oo abuyemanka ahay so nacam biladu shiiqaas biladu siiyey ninkaas inuu maxaa ma ka daba harin sidii gabadha Iraaq, naagta Iraaqiga camal oo ahaa, inuu jaamacadda hal beri lugtiisa ma ka dhaafin.
Haddaba
Gabadhayda intay ku maqan tahay Salma hooyada aabeed waay, Salmaa la dhahay gabadha, inuu takhtarnimay baranaysa. Marka adiga
Abaayo, gabadha sheekada noo wada caruurteedii waay, dhib male abaayo, dhib male.
hadda aan in yar aniguna aan in yar waxyaabo yaryar kuu sheego. Qisada waa sidaad u sheegtay.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal ha isug halmaba ku darta hadhow hadhow ku dar.
In yar baan ina ku darsanayaa. Qisada waa sidaa u sheegtay walaalo. Imaaraadkan ku noolaa, ina yar baan ahaa.
Ha, aniga laakiin Yemana ku noolaa
Sheekadaasu markay soo baxday.
Abaayo, sug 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 gabaray.
xisaabta ku dar.
Abaayo, hadda meeso waa kuu dhiibeynaa meega.
Yemen ku noolaa. Ha, Yemana ku noolaa aniga. Qisada dumaashigayaan markaas saxafi ahaa. Adi calaa kulli xaal sheekadii maxaa la dhahaa, waxaa isla kacday shuyuuqdiyaa isla kacday, maxaa la dhahaa, waxaa isla kaceen kuwii oo nacam dadkii oo qabiiladiyaa isla kaceen. Waxaa la yiri waa in ninkan adduunka la dhaafiyaa, si kale ma ku harayno. Ani horta maalintii la dilayay Yemen ma joogin oo Hindiyan joogi, waxaan joogay Bombay, laakiin asiga go'aan waxaa la gaaray in la dilo oo shaarica lagu dilo. Laakiin ani walaalahayaa taagnaayeen maalintii la dilayay. Waxaa lagu dili nacam meel la yiraahdo Baabal Yemen. Inuu Baabal Yemen ayaga horta waxay ku fiican yihiin qisada ninkay ku caddaatay inuu qalad sameeyey ya sidii hadda haddii aa fiilisid Soomaaliya waa nooga fiican yihiin xoogaa, gabaraa la dili iyo gabaraa wax la yeeli iyo haddii qisada lagu ogaado gabadha waa dhuntay, iika way ka cabsanayaan, way ka xishoonayaan. Laakiin hadday qisadii bannaanka imaado inay gabadhan qasab wax loogu sameeyey ama wax la sameeyey, ninkaas ma noolaanayo, waa sulayaan. Wallaahi Baabal Yemen meel waxaa jirto dadka la sulo, dadka wax halleeyaan la sulo. Qabiil kastana waa isku raacaa ninkan, ama qabiil sare ha ka dhashto ama qabiil hoose ha ka dhashto, qabiilada dhan waa isku raacayaan ninkan in kow laga siiyo, adduunka la dhaafiyo, soo mid kale u samaynin qisadan.
Intaasay nooga fiican yihiin Naadiyoy, intaasay nooga fiican yihiin.
Waa nooga fiican, intaas waa nooga fiican yihiin, lambar one waaye.
Ku soo dhawaaw meega, xaggaaga waay abaayo, qaado meega markaaga.
Laakiin ma marka hadda ninkii rabo meega ha qaato. Marka qisadii waa taa, waa idiin sheeg, qisooyin badanaa
Walaal,
Naadiyo, qiso
jiraan.
anigu in yara quran ku darsanayaa den insha Allah waan iga tegay.
socotaa wataa, carab socotaa tee.
Qisada waa run, waa sida ay u dhacday, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu waan yaraa markay qisadaas u dhacday, Imaaraadkan degnayn, way nagu soo gaadhay sheekadu. Inantan Suuriyadda waxaan kaa saxaya dhowr jeer, inantan Ciraaqiyadda ahi waxay ahayd shaadirad oo may ahayn qof dhacdhacaysay. Waxay keentay markay hooyadeed ku tiri macalinkaas waa sii waayey dhibicdii aan helay bay ku tiri hooyadeed, oo muxuu kuu sii waayey? Den waa meesha shakigu ka yimaaday islaanta. Waxay tiri ninkaas muraad buu leeyahay inuu ku sii waayo dhibicdaadaas, qof xariifaa tahay, qof shaatiraa tahay. Den waxay ku tiri hooyo garamaayo, waan la soo hadlayaaye, bal sidaa uu la soco. Oo islaantaas inantaas markay tagtay ay dhima doonto, waana lagu kashifay. Madaxa hablahana maaragtay quraaradaha lagu xafido alaabaha ayuu ku dhex riday biyo, wuxuu ku shubay maadad xafidaysa. Madaxa habluhu waabuu yaalay, qofkii soo galaabuu uu arki kari lahaa haddii askartu baari lahayd, ama xitaa timihii hablaha uu dilay waxaa laga helay dhulka laga helay. Then anigu sheekada markii aan yaraa sas bay gelisay. Ayaan dhaweyd baan kombyuutarka intaan ka baaray akhriyey, dib u akhriyey. Naagtiisa Suudaaniyad naagu qabay ninkaasu afar naagood madri saddex naagihiisa mid ahaan baa dahabka hablaha iyo dhegaha hablaha iyo fargalaha hablaha, dahabka hablaha uu ka furto markuu dilo iibi
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada.
Oo sheekada wayba la ogeydba.
jirtay. Haa, way la ogeyd, mid ahaan baa la ogeyd oo dahabka hablaha uu ka furto sida dhegaha, gacmahay xiran yihiin, silsilada qoorta ayay la iibi jirtay oo naagihiisa qaar ba la ogaa. Laakiin ninka maxkamadda marka la soo saaray nin khalkhalsan buu ahaa. Ninkan qisada wasiiro carab dowladda ka dambeysay, waxaase deg deg oo loogu dilay sidaanu u kashifin ama uu hadlin, markiiba waa la dilay. Marka way caddeed inay dowladdu ka dambeysay. Waxyaabo badan, kiisas badan badan baa furmi lahaa.
Haddaba raalli iga noqda, anigana aan wax idiin sheego. Qiso ma hayo, laakiin qisooyinka hadda aad ka hadlaysiin Soomaaliya ay ka socotaa. Runta ma idiin sheegaa?
Haa, sax sax.
Soomaaliya ay ka socotaa. Qisooyinka hadda aad ka hadlaysiin Soomaaliya ka socotaa oo gabdhaha beerkooda iyo keliyahooda laga ganacsanayo.
Sheekadan madaxa sheekadan horta madaxa
Dowlad ogna ma jirto, dowladna ma haysano. Ilmaha waa aragteen maalin walba la dhahaayo Muqdishoay ku dhumaan.
haa horta taas beentaa.
Suga aan dhamaystee. Ilmaha maalin walba la dhahaayo Muqdishoay ku dhumaan, ma soo laabtaan, dib dambe looma helo.
Gabdhaha oo macnaha hadda soo kacay oo maalin walba dhumo, in yar ma ahe, inta kale lama helo. Marka dad waxaa jiro, hadda gabadhii u dambeysay oo gabadha xijaaban waa googlahay ku jirtaa haddaa aragtaan, gabar xijaaban oo waxaa jirto saasoo kale loo qaatay oo la qabsaday. Hargeysa xataa wiil yaraa la qabsaday, wuxuu yiri meel afka inta la iga duubo oo baabuur la igu qaatay, markii aan soo maaxayna waxaa la igeeyay meel hoose oo aanan ka hadli karin, meeshaa maba sheegi karuu yiri. Dhalinyaro badan oo aniga da'dayda ana waa joogeen. Qisada hadday socotaa sheekada gabadhaas ugu dambeysay ma aqaan, gabadhii ugu dambeysay ma aha, adi 5 sano ka hore ahayd, gabar yar ayaa la qabsaday. Gabadhii marka la qabsaday.